العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaanu soo gaadhnay farcun fi ikhtiyaari alcaalimi wa ixtiraamih, caalimka doorashadiisa iyo xurmasiintiisa. Laba masalo markaa kaga warramaya. Masalada hore waxa weeye doorashada caalimka, qofka sheekha wax u dhigaya suu ku dooranayo ama habku ku dooranayo, iyo xurmayntiisa, labadaba uu ka hadlaya. Waxaynu hore usoo sheegnay cilmiga asaaliibta iyo qaababka loo bartaa inay fara badan yihiin. Waxaynu nidhi waxaa ugu caansan laba usluub, oo uu yahay midina inuu cilmiga sheekh laga qaato, usluubka labaadna uu yahay cilmiga in la xifdiyo. Labadaba markaa wuu keeni doonaa, wuxuuna ku horeeyey usluubkii hore oo ka mid ahaa asaaliibta ugu muhiimsan ee cilmiga qofku uu ku qaato, oo ah qofku cilmigan uu baranayo inuu sheekh u lahaado. Haddaanu qofku cilmigaa sheekh u lahayn, ma badna inuu cilmigaa guul ka gaadho. Qaacido kastoo guud oo saasoo kale la yidhaahdaana wax laga soo reebo istitna ah ma weydo, oo waa la helaa qof cilmi isagoon sheekh u lahayn cilmigaas ku noqday qof ku xeel dheer oo meel fiican ka gaadhay. Waxay sheegaan Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiiti cilmiga la yidhahdo sarfiga inaanu sheekh ka qaadan ee isagu min alifihi ilaa yaa'ihi iska bartay, kutubta ka bartay. Sidoo kale cilmiga la yidhahdo aadaabu albaxthi walmunaadara isagaa iskii u bartay oo sheekhu maanu lahayn. Labada cilmiba waa ku fiicnaayo, markaad tafsiirkiisa akhriso iyo kitaabka uu ka qoray aadaabu albaxthi walmunaadara aad buu ugu fiicnaa. Sheekha la yidhahdo Cabdiraxmaan Alakhdari ee manduumadan caanka ah oo mantiqa Asulam Almunawraq la yidhaahdo qoray, isaguna cilmiga mantiqa la yidhaahdo oo manduumadaa sulamka uu ka qoray, waxay yidhaahdaan sheekhu ma lahayn oo isagaa isbaray cilmiga. Mantiquna cilmiyada adadag oo aan sheekh ka maarmin buu ku jiraa. Qofku markuu hadduu cilmi kaloo guud uu xasiliyo, inuu cilmiyada qaarkood uu isagu sidiisa u qaato waa suuragal, laakiinse inuu qofku kaba maarmo sheekh oo cilmiba sheekh u daba fadhiisan waayo, ka noocaasoo kalea waa kay culimmadu odhan jireen saxafi, waa ka cilmiga ka qaata waraaqaha iyo buugaagta. Ka noocaasoo kale ahna culimmadu way ka digi jireen cilmi in laga qaato. Laa taakhud alcilma min saxafiyin, qof saxafi ah oo waraqada ka qaatay cilmiga oo aan sheekh afkii ka qaadan, cilmiga ha ka qaadan. Waayo warqadaha waxaan ku qorani inaad marka hore fahanto waxaan meesha ku qorani waxaa uga dhow inaad sheekh afkii ka fahanto iyo inaad waraaq ka fahanto. Sheekh inaad ka fahantaa u dhow. Sheekhu marka wuu ku ishkaal bixinaya masaladii, wuu ku fahansiinayaa, wuxuu garanayaa sheekhu waxa kuu suubada inaad qaadato. Kitaabku intuu kula hadlo ku odhan maayo meeshan hay akhrinin kuuma suubada eh. Ee kitaabku waa waxa kuu suubada iyo waxaan kuu suubanba waa kugu dhex yaallaan, waa iska wada akhrinaysa. Sheekhu isagu kutubtii intuu soo wada akhriyey buu inta adiga kuu suubata kaaga soo dhex qaadaya, markaasuu kuu sheegaya, markaasuu ku fahansiinaya, markaasuu kuu ishkaal bixinaya oo kuu dhex saaraya meesha kugu adkaata. Faa'iidooyin aad u fara badan oon kitaab lagu qabinin ayaa sheekha lagu qabaa. Qofku markuu gaadho marxalad uu cilmiga culimmada si wacan uga qaato, inuu hadhow ka kaaftoomo culimo inuu cilmiga ka qaato oo maktabad uu fadhiisto oo mar uu nin sheekhaho ka cilmi badan yimaado uu cilmiga ka qaato, taas iyadu hadhow waa markuu qofku qalinjabiyo oo deegaankiisa wixii culimo joogo iyo senuu ka hadli doono wixii culimaa u safri karayaba uu u safro cilmiga ka soo qaato. Markaasoo kale kitaab inuu cilmiga u daba fadhiisto oo ka qaato heerka ugu fiicanee taxqiiqa la yidhaahdo. Cilmiga inoo iman doonaa fasal ku saabsan tadqiiqa waa meel lagu gaadho weeye. Qofku haddaanu kutubta akhrin oo wax akhris aanu lahayn oo jardin oo kutubta aanu danayn badan siinin, cilmiga guul weyn kama gaadho. Sheekhu cilmiga asaasiyaadkiisana waa ku siinaya, wax kaloo fiicanna waa kuugu daraya, laakiin cilmiga miidda hoosta u jiifta inaad kutubta akhriso, maktabadaha gasho, si wacan u akhrisa maahaane ma gaadhaysid usuusha. Laakiin culimmadu waa kuu dhisaysa. Marka labadii ma kala maarmaan. Culimmadana bilowga kama maarantid ardaynimadaada, kutubtana hadhow bilowga iyo dhammaadba kama maarantid. Waa inaad markaa kala habaysaayo manhajiyadu. Markaad ardayga bilowgaa tahayna waa inaad culimmada aad u danayso.
Inaad wax ka qaadato, wax ka dhegaysato, aad u daba fadhido iyaga. Markaad cilmiga meel fiican oo la sheegi karo ka gaadhidna, inaad kutubta aad u danayso, culimmadana aadan sii deynin faraqooda. Marka xagga horena waxaad ka xoojinaysaa culimada, kutubtana faraqooda sii deyn maysid. Xagga dambena waxaad ka xoojinaysaa kutubta, culimadana faraqooda sii deyn maysid. Laakiin xagga dambe markaan leeyahay, macnaheedu maaha 10 sanaan sheekh soo ag fadhiyo hadda waan ka agdhaqaaqayaa. Ee macnaheedu waxa weeye inaad adigu isqiimayso ama cid sheekhaaga ah ay ku qiimayso oo tirahdo hadda meel fiican baad gaadhi. Waayo waxaa jira dad aad cilmi wakhti dheer intay ku qaataan oo 10 sano iyo 15 sanaba culimo ag fadhiyaan, haddana wax weynoo la sheego aan ka soo hoyno. Laga yaabo nin dhallinyaro ah oo 3-4 sano sheekha ag fadhiyey inuu cilmigiisii sidaa ku wada qaato, isna 15-ka sanaba uusan wax cilmigo weyn kaga xasilinin. Aduu markaadaa isqiimaynaya sidaad sheekha ugu baahan tahay weli iyo inaad hadda ka maaranto ood kutub aad geli karayso. Farcun fi ikhtiyaari alcaalimi wa ixtiraamihi. Marka waa farcun, waxaynu ku soo wadnay fusuul, kani waa farac, wuxuuna farac ka yahay fasalkii ka horreeyey ahaa fii jumlati min asaaliibi alab, hababka cilmiga loo qaato wax ka mida. Hababka cilmiga loo qaato habka ugu muhiimsan buu kan yahay. Markaa waa sheekh inaad cilmi ka qaadato. Wuxuu yidhi: watlub ladaa shaykhin cadiimin qadra, ina albugaatha alyowma saara nasra, wasaada biliclaami qowmun dukhala, watakhada annaasu ru'uusan juhala, xataa khala aljawu lahum fabaaduu wasafaruu muftiina fiima khaaduu. Watlub, waxaad dalabtaayoo doontaa cilmiga, ladaa shaykhin, sheekh agtiisa, cadiimin weyn, qadran xagga makaano iyo boos ahaan u weyn. Maxaa yeelay ina albuqaatha, shimbirkii buqaadka ahaa ee tamarta darnaa, daciifka furiga ahaa, alyowma maanta saara wuxuuba noqday nasran, gorgor, oo waa awood sheegtay. Wasaada waxaa ku madaxoobay oo madax ku noqday biliclaami warbaahinta qowmun dad baa ku noqday madax, dukhalaa soo galooti ah oo cilmiga aan asal u ahayn iyo culimonimada, laakiin soo galooti ka ah. Watakhada annaasu, dadku waxay yeesheen ru'uusan madax, juhalaa ay juhalaa'a, jaahiliin ah oo moogayaal aan aqoon lahayn ah ayay madax ka dhigteen iyo culimo. Xataa khalaa, ilaa uu u bannaanaaday aljawu, jawigu u bannaanaaday lahum iyaga, fabaaduu ay ukumeeyeen, wa safaruu ay fodhfodhiyeen, muftiina xaalay yihiin kuwa fatwoonaya, fiimaa cilmigii ay fatwoonaya iyo arrimihii khaaduu ay dhex galeen. Waxay dhex galeen iyagoo fatwoonaya ayuu jawigu u bannaanaaday oo cid kale ku qabsataba lamaba helinba. Halkan wuxuu kugula talinayaa: watlub ladaa shaykhin cadiimin qadra. Markaad cilmi baranayso, cilmiga cid aad isku hubto oo makaanadiisa la yaqaano oo qadarkiisa iyo cilmigiisa la yaqaano ka doono. Saana wuxuu kuu leeyahay aakhiru zamaan baynu joognaa, aakhiru zamaankana wax walba waa la arkaa. Wax kasta oo dadka qaarkood gaar u lahaayeen oo inta laga gungaadho dadka aan wax laga weydiin jiray, dadaan meeshiiba gaadhin oo aan aqoon u lahayn baa laga yaabaa in wax laga weydiiyo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alculamaa, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i. Cilmiga Ilaahay markuu qaadayo oo dadka ka dhex siibayo, culimmada laabtooda lagama siibo. Habeen intuu ninka sheekhaa seexdo, aroortii isagoo geb ah oo aan waxba garanaynin kusoo toosi maayo. Laakiin culimmada midhmidh loo qabanaya, midhmidh baa loo qabanaya, u dhimanaya. Markay culimmadu dhammaadaan ayay dadku maxay yeelanayaan? Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, kuwo madax ah oo aan aqoon lahayn oo waxa la yidhaahdo wixii ay weydiiyaan uga fatwoonaya oo arrimihii guuda danta ka warramaya oo ruwaybido ah bay dadku madax iyo culimo ka dhiganayaan. Marka weliba taas waa Nebi Maxamed baa ka warramaye, waaqaca aynu joogno hadda wax ka mida buu kuu sheegayoo waaganaynu hadda joogno haddii culimmadu qaab ay ku soo baxaan oo dadku ugu kalsoonaadaan la yaqaanay, oo ninka sheekha ahi intuu nin sheekha daba, ninka ardayga ahi intuu sheekh daba fadhiisto oo sheekhaa muddo dheer la joogo oo uu cilmi ka qaato oo hadhow sheekhii khaliifeeyo oo yidhaahdo waad cilmi dadkii waa cilmiga waa u sheegi karaysaa, waa u dhigi karaysaa, waa u fatwoon karaysaa, xukun baad geli karaysaa. Haddii sidaas waagii hore ahaan jirtay, iminka wixii waa iska soo koobkoobmeen oo qofku inuu sheekhnimo isu dhigaba waxaa ka xiga inuu moobilkiisa iyo kamaradiisa soo qaato oo markaa dhowr xadiis iyo dhowr duco soo akhriyo, hadhowna dadkao dhan ay ka aaminaan sheekh fulaan inuu yahayoo la yidhahdo hebelow noo fatwood, isaguna markaa uu isu qaato Haddii dadkii o dhan ba ay ku leeyihiin, waxaa la yidhahda, "War hebelow, wax noo sheeg," inuu isagu sheekhba yahay oo markaa booskii sheekhnimo uu isu dejiyo, sheekh fulaan isu yaqaano, oo dadka kale culimmada ahaa xataa ee cilmigan aqoonta xeesha dheer u lahaa, laakiinse laga yaabo inaysan bahlaha moobilada iyo meediyaha iyo warbaahinta aanay ku jirinin, inuuba liidayo leeyahay, kuwaasi anaaba ka sheekhsan uu leeyahay. Marka kuwo fara badanoon waxba ahayn, haddaanay warbaahini jiri lahaynna aan ardaynimo soo dhaafeen, ba iminka culimo waaweyn dadka u noqday oo wax u sheegaya oo ay wax laga dhiganaya. Marka kuwa noocaasoo kale iska ilaali buu leeyahay. Wasaada waxaa ku madax noqday biliclaami warbaahin qowmun juhala, kuwa aan waxba aqoonin oo juhala ah. Marka aakhire gadoonkaasi, sabangadoonkaasoo dadkii aqoonta lahaana aan aqoon loo doonanaynin, kuwo aqoon aan lahaynna aqoon loo doonanayo, waa halkuu Ismaaciil Mire ka gebiyey ee lahaa: darmaanaha waraabaha loo dhigayo, diifta xamarqaayib, dameeraha may wuxuu lahaa darmaanaha waraabaha digliyo loo dayacay haadda, dameeraha walba la bari siinayo iyo diifta xamarqaayib, daayinow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Marka faraskiina la dayaco, dameerkiina sida faraska loo dhaqo, waa adduun dabadii weeye. Markii qofkii caalimka ahaa aan waxba laga sugaynin oo loo raacaynin, kuwa aan culimo ahayna dadku dabagalaan, waa bartuu nebigu ka warramayo, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan uu lahaa weeye. Nacam, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa baqal fardala daaqday inay ka mid tahay ismooddaa. Marka qolyo badanoo laga yaabo magacaa sheekhnimo inay warbaahinta ku soo galeen, inay ka mid yihiin culimmada bay ismoodaano, halkaasi markaa culimmada dadka ugu fatwoodaana ay ku lumiyaan. Nacam, calaa kulli marka wuxuu yidhi: watlub ladaa sheekhin cadiimin qadra. Sheekh qadarkiisa iyo makaanada iyo boosku dadka dhexdooda ku leeyahay uu weyn yahay oo la yaqaano, la hubo cilmiga inuu leeyahay, uu akhrinayo, cilmiga u doono. Dabkii baxaya dabkaaga lagu qabsadaaye, qof cilmigiisa la hubo adigu ushaada saaro. Ina albugaatha alyowma saara nasra. Waaya, ina albugaatha, bugaadku waa shimbir. Shimbirkaasi waxay yidhahdaan waa shimbir daciifa oo tamar daran. Soomaalida dad badan baan weydiiyo sawirkooda, sawirkiisa tusay, laakiin cid iiga magacsiisa ma arag. Magac madax yaroo casaan uu leeyahay oo aan tima ku oolin, intiisa kalena waa madow. Marka tukahana waa leegyahay xajmi ahaan, laakiin magaciisa cidii garata maanan helinin. Shimbirkaasi markaa waa shimbir fulaynimo lagu xanto. Xataa waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhigaa ukumihiisa lama helo, ukuntiisa shimbira markuu dhalo lama helo, buuraha dhakadooda ayuu baqdin uu ka baqayo dadka iyo xayawaanaadka iyo waxa uu dhiga lama helo. Markaa waxyaabaha ay naadirka tahay in la helay ku tiriyaan oo uu mahmaaha. Marka shimbirkii noocaas ahaa ee fulayga ahaa, meesha uu isagu gorgor isaga dhigay ka war, waa meel lagu dayacmay soomaha, lagu badhaadhay. Meeshuu isagu gorgor ka yahay, shimbir geesi ah oo shimbirka lagu ugaadhsada ee indhaha ku dhufta xayawaanka, meeshuu isagu ka yahay waa meel lagu badhaadhay weeye. Marka mahmaahdu waxaa loo soo qaataa laba macnoba waa leedahay, oo macnahaynu inagu u jeedna waxa weeye qofka aan tamarta daran oo macnaha weyn dadka dhexdooda aan ku lahayn, markuu macno isu yeelo oo meeshii uu ka noqdo isagu madax oo dadku ka dambeeyaan, ninaan talin jirin markuu taliyo, ayaa maahmaahdan oo kale loogu mahmaaha. Ina albugaatha alyowma ama ina albugaatha biardina yastansiru bay dhahan. Ina albugaatha biardina yastansiru. Bugaadka, shimbirkii daciifka ahaayoo fuliga ahaa, annaga dhulkayaga sida loogu duloobay waa ka gorgor, waa ka madaxo, waa ka geesi weeye. Saasay ku mahmahaan markaa Carabtu. Waxaa kaloo macno ahaan loo soo qaataa dadka awoodda iyo sharafta leh, reerka awoodda iyo sharafta leh, oo qof tamar darani markuu u dhex yimaado geesi uu ku dhex noqdo, geesinimadana uu ugu noqdo awoodda iyagu leeyihiin oo isku hadlaynayo. Marka waa ammaan. Markaa ina albugaatha biardina yastansiru haddii macnahan dambe loo soo qaataa waa ammaan, oo ducafadii iyo dadkii fulayadii iyo tamarta iyo taagta darnaa oo dhan markay annaga noo yimaadaan maxay noqdaan? Geesiyaal. Waa laga dambeeya. Sababta looga dambaynayaana waxa weeye annaga waxaanu nahay dad adagoo geesiyaala ah. Laakiin macnaha aynu u soo qaadanay oo macno labaadoo loo soo qaatana ah waxa weeye macno maagitaana, waa macno liiditaana weeye. Qof daciifa. Uuhiru an yamtada bi zamani xataa araa dowlata alawgaadi wasafal taqadamatnii unaasun kana shawtuhum waraa'a khatwiya low amshi calaa mahali. Waxa ma jecli buu yidhi zamanku inuu la sii dheeraado ilaa aan ka gaadhayo wakhti aan arko ay ka talinayaan kuwo awqaad ah, dulli ah ay talinayaan, ilaa aan ka arko. Wuxuu yidhi kuwo markay i soconayaan aniga gadaasheeda lugtoodu ahayd iyo shawdkoodu baa maanta iga horeeya.
Wax kalena igama horeeyaana, waxa weeyaan siduu zamanku isu bedelay buu leeyahay. Nacam. Mutanabbi baa isna wuxuu yidhaahdaa: maa kuntu axsibuni axyaa ilaa zamani yusii'u bii fiihi kalbun wahuwa maxmuud. Uma malaynaynin inaan noolaan doono ilaa waqti eygu mid ay ahi oo aniga ixumaynayo, waxa la yidhaahdo isna uu yahay mid la mahadiyo, ey isagana la mahadinayo, anna uu i xumaynayo, ilaa waqtiga inaan gaadhayo umama malaynaynin buu leeyahay. Nacam. Macnahaasi xagga culimmada ragga ka hadlay waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Abulxasan Ibnulfadl Almaqdisi. Shaatibi baa Alifaadaat walinshaadaat kaga warinaya. Wuxuu leeyahay abyaad caanahoo ah: tasadara litadriisi kullu muhawisi aw muhawasi baliidin yutasama bilfaqiihi almudarisi, faxuqa liahli alcilmi an yatamathaluu bibeytin qadiimin shaaca fi kuli majlisi, laqad hazulat xata bada minhu zaaliha kulaha waxata staamaha waxata saamaha kullu muflisi. Wuxuu leeyahay waxaa wax dhigitaan iyo culimonimo isu soo sharaxay kuwo waxaa la yidhahda doqomo ah oo fuqaho isku magacaabay oo waxa la yidhaahdo aan ahayn dadkii loogu talagalay inay cilmigaa jeediyaan, yani kuwa juhala ahaan waxba aqoonin ayuu ka gabyaya. Alqaadi Cabdilwahaab Almaaliki abyaad kaloo caan ah oo macnaha ka turjumaysa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: mataa tasiru alcitaashu ila irtiwaa'i ida istaqat albixaaru min alrakaaya. Haddii baddu biyo ka sugayso dhudhubaha, goormaa la dhergaya? Baddu biyo fara badan baa ku jira. Marka hadday balliyada baddu biyo ka sugayso, baddu hadday balliyada biyo ka sugayso, goormaa dadku inay dhergaan gaadhaya? Waa weligeedba weeye. Wuxuu leeyahay markaa: mataa tasilu alcitaashu ila irtiwaa'i ida istaqat albixaaru min alrakaaya, waman yuthni alasaaqira can muraadi waqad jalasa alakaabiru fi zawaaya, waina tarafuca alwudacaa'i yowma cala alrufacaa'i min ixda albalaaya, ida istawat alasaafilu walacaali faqad taabat munaadabat lmanaaya. Gabayadan iyo kuwo kaloo fara badan macnahan bay ka turjumayaan uu beydkani sheegayo. Waay, wuxuu yidhi markaa: watlub ladaa shaykhin, watlub waxaad ka dalabtaa cilmiga ladaa shaykhin, sheekh cilmigaa ka dalab, sheekhaasoo cadiimin qadran, qadar ahaan iyo bakaano iyo boos iyo sharaf ahaan weyn. Nacam. Ina albugaatha alyowma saara nasran. Ina albugaatha, shimbirkii bugaadka ah, waxaa la yidhi nin baa wuxuu ku xidhay nin curyaanah buu salaad ku xidhay. Markaa nin cagaqaboo fadhiyo ataxiyaadka u fadhiya buu u malaynayay. Markuu la soo fadhiistay buu nin dee garanayay ninkan inuu curyaan ahaabaa wuxuu ku yidhi: warhoy, ninkani kuu kici maaye, yaani salaaddu kaa tegi. Marka dee nin curyaan hoo iska fadhiya, hadhow salaadda markuu u kacay ragcadda saddexaad uu kacaya. Marka haddaad ku ag xidhato qofaan cilmi iyo aqoon lahayn, aad cilmi u raadsato buu ku leeyahay, hadda waxaa kugu dhacaysa inuusan weligii kuu kicinin. Nacam. Wadrub ladaa shaykhin cadiimin qadr. Ina albugaatha alyowma saara nasra. Ina albugaatha, shimbirkii bugaadka ahaa, alyowma maanta saara wuxuu noqday nasran, gorgor buuba noqdayba. Wasaada waxaa ku madax noqday biliclaami warbaahin qowmun dad dukhalaa, cilmiga soo galooti ka ah. Watakhada annaasu, dadku waxay yeesheen ru'uusan, madax bay yeesheen juhalaa, juhala ah, xataa khalaa, ilaa uu bannaanaaday aljawu, jawigu lahum iyaga u bannaanaaday, oo markaas fabaaduu ay ukumeeyeen oo wasafaruu ay foorfooriyeen. Khalaa lakiljawu fabidii wasfiri waa mahmaah. Jawigu waa kuu bannaanaaday, saa doonta yee. Cid markaa qofku uusan ka baqaynin, marka dadkii waxa la yidhaahdo uu ka baqi jiray oo dhan indhahooda uu ka dheeraado ayaa lagu mahmahay oo la yidhahdaa khalaa lakiljawu fabidii wasfiri, saa doontid yeel. Waxay yidhahdaan Darafatu bnu Alcabdi gabay uu lahaabay ku timid maamaahdan: yaa laki min qubaratin bimacmari. Qubarada waxaa la yidhahdaa guguura. Khalaa laki ljawu fabidii wasfiri wanaqiri maa shiti an tunaqiri, qad raxala asayaadu canki fabshiri, warufica alfaqu famaada taxdar, laabudda min saydiki yowma fasbiri. Marka maahmaahdan waxay ku timid bay yidhaahdeen, wuxuu dabanayay shimbirkaa, kadibna wuxuu meel buu ugu daadiyey haruur iyo waxbuu ugu daadiyey, waaba usoo fadhiisan weyey. Muddo markuu meeshii joogay ku daalay buu iskaga tegey. Markuu faraskiisii fuulee dhaqaaqay buu wuxuu arkay inay soo fadhiisatay oo cunayso baa waxa uu dhigay. Marka abyaadan uu tiri oo leeyahay waxa weeyaan waad iga badbaadeeyey, kolley maalin uun baan ku daban doonaa ee sidaa doontid isaga forfoori uu leeyahay. Oo taswiirku waa codka ay shimbirku soo saaro weye, foorida shimbirta. Nacam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mahmahdan waxay ku timid ninkii la odhan jiray Kulayb ibnu muxuu ahaa, Kulayb ibnu Rabiic Soomaali Rablbasuus.
Ninkaasi nin wuxuu ahaa oday ah oo reerkiisa oday u ah, garaad u ah, laakiin nin kibir badan buu ahaa, aad u kibir badan. Kibirkana waxaa ka keenay waa ay qolyo reer Macad ibni Cadnaan ah oo reero badan oo Carbeed oo ardulcarab Xijaas degi jiray iyo ay dagaalameen niman reer Yamana baa isaga madax laga dhigay. Reerihii markaa Carbeed oo dhan baa isaga u dhiibtay talo. Kadibna madaxtinimadii baa xoogay la yaro talaaraxdayoo wuxuu siiyey mal hadda cid kaa sarraysaaba, mar haddii intaasoo reerood isku kaa waafaqeen in adiga talada lagu dhiibo, mana cid kaa sarraysaaba ma jiro is yiri. Geeliisu meeshuu u daaqtago cidna ulama daaqtagi jirin. Golahu fadhiyana hadduusan hadalka fasixin cidna kama hadli jirin. Darka maalinkuu ka cabbayana cidi lama cabbi jirin oo dadka waa ka waaliye. Intuu iska fakero wuxuu odhan jiray ayda heble heble ah, kayntaa heble ah anaa seeraystay, ugaadheedana lama daban karo, xoolena ma geli karaan. Xooluhuna waa ka tegi jireen, ugaadheedana lama daban jirin, waa laga dheeraan jiray. Waagii dambea markaa nin waxaa la yidhaahdo wuxuu soo maray shimbirkan guuguulahaayoo meel ku ukumeeyey dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi intanba waa ii seero, maadaamuu anaa ku magan geliyey, magantaydaa tahay. Shimbirkii buu la hadlayaa, waa kibir meeshuu ka gaadhay, cidna ma geli karto intaa aaggeedaasoo dhanba. Wuxuu yidhi yaana cidi geli. Maalinkii dambea nin Jasaas la odhan jiray oo ay wax isu ahaayeen islaan habaryartiisoo Basuus la odhan jiray, nin iyada magan uu ahaa islaantaa hal uu lahaa baa geelii Kulayb soo raacday, geeli Jasaas oo geela Jasaaska geela Kulaybna way wada daaqi jireen oo soo raacay. Markaase waxay ku istaagtay ukumihii. Shimbirkii baa markaa xoogay argagax. Waxaa loo sheegay markaa ninkii Kulayb ahaa, yaa saa sameeyey? Hashii ninkii hebel ahaayee Jasaaskan geeliisu kugu jiro habaryartii ninkii maganta u ahaa hashiisii baa saa samaysay. Hal weyn oo waxaa la yidhahdo irmaanna waa ahayd. Waran buu qaaday oo candhaduu daray, dhiig iyo caana israacays, hashiiyo ololaysa baa ninkii arkay lahaa. Markaa ninkii waa qayliyey oo islaantii baa markaa ka daba barooratay oo waxaa la yidhaahdo reer aan magantooda Carabtana laysuma dhaafi jirin iyo Soomaalidaba, qofka ninka magantiisa haddii loo dhaafo waa lagu ceebayn jiray oo dadka golayaasha ma soo fadhiisan jirin nin magantiisa inta loo dhaafay aan ka guban. Islaantii oo barooranaysaa Jasaas maqlay ninkii geelo iskula jireen. Marka waxay tidhi, waxaa la yidhahda dadan magantoodu magan ahayn baa tihiin. Awal horeba haddaan reer hebel haddaan magan geli lahaayoo aan joogi lahaa, maanta ninkaas waa la soo dili lahaa. Islaantii waa ku barooratay. Ninkii markaa wuxuu ku yidhi, awrka awr baa loo dili doonaaye iska maxaa hasha hal baa loo dili doonaaye iska adkaysa buu yidhi, iska sabir. Marka muddo haddii la joogay reerihii waa reerkan ninkan Jasaas la yidhaahdo reero isu dhowna waa ahaayeen, reer Bani Bakri baa iyaga la odhan jiray. Waa rarteenoo reerihii malaa abaar iyo waxbaa yimid oo meel bay ka rarteen. Kadibna jidka intay ku soo jireen bay waxay ceel bay yimaadeen ay ka biyo cabbaan. Kulayboo ka daba yimid baa ceelkii ka celiyey, ma cabbaysaan, horda iskaga tego. Isna markaa uu ka soo daba rartay oo labada reerba waxay ahaayeen waa safrayeen. Ceelkii buu markaa ka celiyey, wuxuu yidhi ma cabbaysaane, ka dhaqaajiyo ceelasha kale aada. Ceel labaad bay tageen, wuu ka daba yimid, ka cabbi maysaan, ordoo ka taga buu yidhi. Ceel saddexaad bay yimaadeen, ka cabbi maysaane, ordoo ka taga buu yidhi, ka dhaqaajiye. Reerihii markaa reerkiioo ceelashii laga waaliyey baa Jasaas loo sheegay. Ninkii buu yimid Kuleyb ahaa, war maxaad iniyo reeraha ceelka ceelasha uga waalisay, reerka maxaad ceelasha uga waalisay? Wuxuu yidhi ceel kastoon reerkiina ka caydhiyey reerka yaga unba cabbayey, marka ceel bannaani ma jirin, marka ceel kastoo reerkiinu ka tegey kaayaga unba cabbayey. Marka ninkii waa xanaaqay, waran uu haystay buu halkaa kelida aaggeeda kaga tuuray, dhinac kale uga bixiyey. Marka nin dhallinyarana waa ahaa, Kulaybna waa nin dee reerahoo dhan madax u ahoo nin lagu dhiiran karaya muusan ahayn. Ninkii adugu meeshiibu ku dhintay. Mahmaahyo kale iyo hawlo kale iyo sheeko dheer ba adugu halkaa ka sii Xarbulbasuus dagaal la yidhahdo 40 sano socday. Dagaalkaa dhan markaa ee Xarbulbasuus ah waxaa sabab u ahaa Kulayb dilkiisa. 40 sano uu socday. 40-kaas sano ninkaa Kulayba la dilay baa laysugu aarayay oo loo dagaalamayay. Kulaybna maxaa loo dilay? Hashaa uu Waxaa la yidhaahdo candhada waranka ka taagay. Hashaasina maxay samaysoo dembigeedu ahaa? Guguulaha ay ku istaagtay. Marka mahmaahdana khalaalakiljawu fabidi wasfari halkaasay ku fadhida. Bahashii uu ku yidhi, guguulihii uu yidhi, waxaa la yidhahdo iska waa magan hel, cidi ku taaban maysee, buu ku yidhi baa la yidhi: khalaalakiljawu fabidi wasfari, yaalaki min qubaratin bimacmari, khalaalakiljawu fabidi wasfiri. Halkaas markaa maahmaahdani ka timi. Wuxuu yidhi: wasafaruu muftiina fii makhaadu. Nacam. Wuxuu yidhi: walyaku daa ariiqatin sadiida wa nuktatin fii darsihi mufiida. Walyaku ha ahaado sheekhaad cilmiga ka qaadanaysaa daa ariiqatin, mid waddo u saaxiib ah, sadiidatin saxan, wa nuktatin, nugto iyo faa'iido mid u saaxiib ah, fii darsihi, darsigiisa uu ku dhex sheego oo mufiidatin faa'iido leh. Ka mushkilin, maxaa ka mid a markaa waxyaabaha faa'iidada lu darsiga ku dhex sheegayo? Wax mushkil ah, wax dheeh galay oo adag oo awdaxahu uu caddeeyey. Waxalli iyo inuu furfuro sheekhu limuqfalin, wax xidhmay, masaa'il xidhmay fahamkiisu inuu kuu furfurayo, iyo wacaswi xuushin naqli, wacaswi inuu tiirinayo oo meeshoodii kuugu celinayo, xuushin naqli, naqliga qariibka ah. Xuushigu waa qariibka, lafdan waa macna, lafdi ahaanna xuushi waa u qariib oo lama maqlo, aad lama maqlo, macnahaanna waa macna ereyga qariibka baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi wacaswi xuushin naqli, naqliga qariibka ah inuu kugu tiiriyo meeshii uu ku jiray oo kuu celiyo halkaasa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu kuu tilmaamayaa sheekhu, markaynu ku leenahay sheikhun cadiimin qadran, waddada aad ku dooranaysaa waxaa ka mida sheekhaasi darsigiisa inaad faa'iide ka helayso. Haddaadan wax faa'iidaa ka helayninna, waa inaad samti iyo hadi iyo dalli ka qaadanayso. Laakiin hadduusan faa'iido caadiyana ku siinaynin, faa'iido akhlaaqeedna aadan ka helaynin, hadda waxaad u hoos fadhiisato badan baanba markaa jirin buu ku leeyahay. Wuu ku tusaaleeyey marka waxyaabaha faa'iidada darsiga uu leeyahay, waxyaabaha mushkilaadka ah oo masaa'ilka adag oo mushkilka ah inuu kuu caddaynayo oo kuu kala dhigdhigayo oo ku fahansiinayo. Waxalli limuqfalin, muqfalku waxa la yihahdaa meesha xidhan ee la qafilay. Marka masaa'il qafilmay oo xidhmay oo fahamkeedu adkaaday inuu kuu furfuro, kuu kala dhigdhigo. Nacam. Wacaswi xuushi naqli, naqli hariib ah oo aan aad loo maqal oo kutubtii ku soo dhex arooray inuu ku yidhaahdo waa sidaa iyo sidaasoo halkaasaa lagu sheegayo, saasay wejigiisu yahayo, waa inuu kuu caddeeyo waxa laga wado oo uu weji u sameeyo, meelu saaro ama u radiyo. Nacam. Hadduu markaa intaa aadan ka helaynin iyo wax la mida intaas, hadda faa'iido weynoo markaa ku jirta waxaa laga yaabaa inaad markaa adigu soo qalin jibisay oo cilmi badan soo qaadataye mid kaloo kasii aqoon badan raadso. Waa markaa culimmadu odhan jireen, markaa deegaankaaga culimmada joogto cilmigooda aad dhammaystirto, culimmada kale deegaanada kale jooga ee ka cilmiga badan u doono cilmi. Kuwa markaad cilmi ka soo qaadatana adigu dadka cilmi sii. Markaas adigaa dadka cilmi siin karaye, cilmi adigu dadka sii. Nacam. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmi badana kastaba mid kasii cilmi badan baa jira. Wuxuu yidhi: walyaku ha ahaado daa ariiqatin, waddo miduu saaxiib ah, waddadaasoo sadiidatin oo yani ariiqatin fi tacliim, waa hab baritaan ah. Culimmaduna Ilaahay subxaana wa tacala isku mid kamuusan dhiginoo sidaysan cilmigooduba isu leekayn baa cilmi bixintooduna isu leekayn. Oo qofna cilmiga markuu bixinayo dadkuna aad bay u fahmayaan, faa'iido badanna waa sheegaya, waxaa la yidhahda wax badan baa uu kala dhigdhigaya. Midna waxaa laga yaabaa isagoo cilmigii ka buuxo inuusan si wacan wax u dhigi karaynin. Taas marka waa habka dhigitaanka. Habka dooritaanka laftarkiisa, ardayda inuu ka warhayo, inuu qaab habkuu u doorayo, masaa'ilku siinayo, la xisaabtanka, wax badan baa laisku dheeriya. Wa nuktatin, faa'iido waa inuu lahaado, ay daa nuktatin fii darsihi, darsigiisa ku sugan, mufiidatin, faa'iide leh, wax faa'iidaynaysa. Ka mushkilin awdaxahu, sida wax mushkil dheh galay oo awdaxahu uu caddeeyo. Waxalli inuu furfuro limuqfalin, wax qafilmay xidhmay. Wacaswi inuu ku tiiriyo oo meel u tiiriyo xuushi naqli, naqliga hariibka ah inuu meel u tiiriyo, wax lasoo reebay qariibka ah. In lam tajidhu, haddii aadan helinin, fartaxil asfaaran, fartaxil rixlayso, asfaaran safaro rixlayso. Nacam, safar. Aw amase lam tutiq, haddaadan awoodin inaad safarto, fastaxib, waxaad la saaxiibtaa alasfaara, kutubta. Halkan wuxuu ku leeyahay sheekha inaad cilmigan u yeelato waa barkow. Sheekhii haddaad weydo deegaankaad joogtay ka waran? Haddaad weydo waa khiyaar. Khiyaarkii labaad buu ku siinayaayo. Waxaa khiyaarka labaad uu yahay inaad rixlaysato oo meel sheekh joogo inaad raadiso. Hor Ilaah in loo jeesadiyo hajar culimaa leh, suu sayidku ma odhan jiri. Marka culimmadu weligood waa haajiraanoo cilmi unbay meel u doontaan. Nacam. Marka inaad meel cilmi kaa jiro oo sheekh aad ku ogtahay inaad u rixlaysato waa khiyaarka labaad. Haddaad awoodi kari weydo safarkii inaad awooddo, ama dhaqaalaad ku safarto ma haysatid.
Ama dan kalaa kugu xidhiidhsan, maxaad samaynaysaa? Sheekhna kuuma joogo, sheekhaad u safartidna ma awoodin. Kutubtii markaa isaga soo noqow. Ila marka hore kutubtii waa lagaa waaliyo, waxaa lagugu yidhi adoon weli heer kutub lagu akhrista aan gaadhin ha aadino, culimmadaada ag fadhiiso. Marka haddii ay dhacdo inaad dee culimaba weydo, hadda dee garanba maayo see ku dhacayso waaganaynu joogno oo waxa weeyaan internetka culimadii ka buuxaane, haddaad meeshaad joogto nin sheekha ka weydo, safrina kari weydo, de internetka Ilaahay kuu buuxi, waa culimadii ka buuxa. Marka maanta cudurdaarkaasi ma jiro, lakiin waaba hadday dhacdo weeye waqti waqtiyada ka mida, markaasoo kale kutubta. Marka asfaaranta hore waa safaradaynu naqaanay, waa jamcu safar. Asfaarka dambena waa maxay? Jamcu sifrin oo waa kitaab, kutubta. Marka jinaas baa ka dhexeeya taam ah. Nacam. Wuxuu yidhi in lam tajidhu, haddaadan helin, fartaxil, rixlayso. Soomaalidu waxay yidhahdaan barti yaqaan bari uma korodho. Marka Ibnulwardina waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: xubuka alawtaana cajzun daahiru faاqtarib talqaa can ilahli badal fabimukthi lmaai yabqaa aasinan wa suura albadri bihi lbadru iktamal. Biyuhu hadday meel iska fadhiyaan, marka dambe waa ajoobayaan, isbedelayaan hadday meel iska fadhiyaan. Dayuxuna socodkaa faraha badan uu soconayo buu ku dhammaystirmaa. Marka haddaad meel iska fadhido waxaad noqonaysaa ajuu ku leeyahay, haddaad socotana sida dayax baad u dhammaystirmaysaa. Taqra'ina laamitulcarabka waa kii ku lahaa: ina alculaa xadatatnii wahiya saadiqatun fiima tuxadiu ana alciza fi nnuqali. Ina alculaa xadatatnii wahiya saadiqatun fima tuxadiunii ana alciza fi nnuqali. Waxay sarraynta meelaha sare iyo maraatibta sare waxay iiga warrantay in warwareegga iyo socsocodka faraha badan ee marba culimmada meel loogu tago inay halkaa ku jirto sarraynta iyo ciziga iyo sharafta ku jiro. Ayib, wuxuu yidhi markaa: in lam tajid fartaxil asfaara aw lam tutiq aadan, fartaxil rixlayso, asfaaran safaro, aw amase lam tutiq haddaadan awoodin, fastaxib ilasfaara, fastaxib waxaad la saaxiibtaa alasfaara kutubta. Dayax haddii la waayo xidigaha lagu socdaa soo maaha? Kaloo Soomaalidu yidhahdaan haddii la waayo dhayda, haddii la waayo ciirtu way dhadhantaa. Marka haddii culimo la waayo kutubtuba markaa waa iska dhadhamaysaayo, dhib ma leh. Nacam. Fastaxib asfaara. Carabtuna waxay ku mahmaadaa: alkhaylu tajri calaa masaawiha, farduhu si kasta oo cabatin ay u leeyihiin waa ordaan. Marka kutubtu si kastoo laga yaabo inaadan toos wax uga qaadan karaynin, haddana haddaad wax kala weydo dhib ma laho, waa iska fardahaasoo waa kuu badinayaan, wax ka waayi maysid faa'iidooyin ah. Dhadhanna meel dhadhan biyana meel oon leh baa lagu bartaa, Soomaalidu waa kuwa yidhahda. Nacam. In lam tajidhu fartaxil asfaar aw lam tutiq fastaxib asfaara. Wuxuu yidhi: ina alkariima man lishaykhihi wasal wainamaa yujzi lfataa laysa aljamal. Ina alkariima, qofka kariimka ahoo sharafta leh, man waa midka lishaykhihi sheekhiisa wasala xidhiidhiya, wainamaa yujzi waxaa abaal guda oo keli ah alfataa ninka wanaagsan, qofka wanaagsan dheh, qofka wanaagsan oo keli ah ba abaal guda. Layse aljamalu awr maaha ka abaalguda, awr abaal ma lehe, qof wanaagsan baa abaal leh. Nacam. Yakhdumuhu wuxuu u khidmeeyaa ardaygu sheekhiisa fii cayshihi intuu nool yahay, fii xaali cayshihi noloshiisa intuu nool yahay waa u khidmeeyaa. Wa mowtihi geeridiisa, ay wa bacda mowtihi markuu dhinto kadibna waa u khidmeeya. Oo khidmadiisu maxay noqonaysaa? Inuu u duceeyo, cilmigiisa inuu faafiyo, ehelkiisa inuu xidhiiriyo, waxyaaba badana noocaas oo kale. Kama qtadaa min cilmihi, kama qtadaa sida uu uga qadeeyey oo uga quud helay min cilmihi cilmigiisa iyo wa samtihi akhlaaqdiisa. Samtigu waxaa qofka ka muuqda ee wanaag iyo akhlaaqaba la yidhaha. Man kaana qofka, man qofka kaana ahaada can ustaadihi sheekhiisa daa maylin mid ka leexsan qofka ahaada, khabata wuxuu baraanburayaa socodkiisu khabta xaatibin ka waxaa la yidhaha si u baraanburo ka gurta xaatibka ka aruursada xaabo fii leylin habeen. Nacam. Wuxuu ku yidhi: ina alkariima man lishaykhihi wasal wainamaa yujzi lfataa laysa aljamal. Farcigu wuxuu ahaa farcun fi ikhtiyaari alcaalimi wa ixtiraamihi. Ixtiraamkii halkan kaga warramaya. Qofka wanaagsani waa qofka sheekhiisa xidhiidhiya, sheekhiisa qofka xidhiidhiya weeye oo wanaag ku xidhiidhiya, oo dee cilmiga iyo wanaagga faraha badan iyo nimcada uu siinayo awgeed qofka u xidhiidhiya. Nacam. Waana yar tahayoo waxa la yidhahdaa abaalgudku sidiisaba waxa la yidhaahdaa, ama arday ha ahaado ama qof kaloo wanaag kuu sameeye ha ahaadee, Soomaalida waxay yidhahdeen nin abaalguda waa yartahay inta la arko, abaalguda waa yartahay in la arko. Marka nin gala waa la arkaa, nin gudase Lama arka yidhahdaan, ama waa yaryahay in la arko. Marka wainamaa yujzi lfataa laysa aljamal, saasa macnahaas ku fadhida. Qof wanaagsan uun, qofka wanaagsan ee abaalka gudaana waa yaryahay, aad looma arko. Marka ardayga wuxuu leeyahay sheekhaaga xidhiidhi, ixtiraam ka dambe, wax badanoo noocaas oo kalea. Cilmiguna saasuu ku barakoobaa. Cilmiguna wuxuu ku barakoobaa ardaygu markuu sheekhiisa ixtiraamayo. Laakiin waayahan dambe noocan ma waxaad moodaa warkaasi inuu daciif iska yahay oo soo tabardarriyey. Waxaan garanayaa rag 5 sano, 3 sano mise 4 sano aanu wax wada dhigan jirnay oo rag culimo ah oo khayr Allaha siiye cilmi noo dhigi jireen, oo markii lasoo yaro weynaaday hadda raggii dee layskaba leekaaday oo waxaa la yidhahdo xoogay lasoo yaro waaweynaaday, sidii dee niman dhallinyaro ah oo saaxiibadooda kale culimadii war hebelow ku yidhahda, war hebelow, nin sheekhiisa ahay oo 4 3 sano uu soo hoos fadhiyey oo cilmi ka qaadanayay, war hebelow ku yidhaahda. Taasoo kale maxay ku tusinaysaa? Baraka daro. Qofkaas cilmigiisu weligii ma barakoobayo. Sheekha markaa maxaad ku ixtiraamaysaa? Ficilka. Xataa kutubta dee aadaabu talabka akhriya, markuu soconayo waxay yidhaahdeen waa inaadan xataa ka hor khatwada ka hor, tallaabada waa inaadan ka horaynin. Hadduu qof la socdoo kale inaad ka yara dambayso, haddii kale inaad la socoto wehel yeesho, tallaabada waa inaadan uga horaynin. Waxyaaba markaad la hadlayso hadal qiimo leh oo waxa la yidhaahdo wanaag leh oo ixtiraam ku jiro inaad kula hadasho. Waxay ku leeyihiin markaad hor fadhido jabacda waraaqdan xataa waa inaadan si xoogle u roginin, waa inaad si edabla u fadhiisato. Waxyaaba badan bay culimmadu waxa la yidhaha ixtiraam ka mudan yihiin ardayda. Haddaan ixtiraamkaasna ardaygu uusan baranin, cilmi waa laga yaabaa inuu helo, laakiin cilmi barakooba waa iska adagtay siduu ku helo. Magara soo ma? Watay culimadu odhan jireen: Man callamanii cabdan, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Hal xaraf qofka bara maxaanu noqonayaa? Addoon. Addoon macnaheed waxa sidii addoon oo kale baan qofkaas uga dambaynayaayo, addoonku siduu sayidkiisa uga dambeeyo ayaan uga dambaynaya. Nacam, ixtiraamka culimada markaa ha la badiyo. Waayahan caamadaaba uga badanba ixtiraamka culimada ardaydii. Waa ishkaal badan baa iska jira, magarata soo ma? Nacam, sidii dee malaha looga digayay oo lalahaa war culimada quluwiyaan lagu samayn, oo wax dee la soo gaadhay oo rag culimada aad quluwi ugu sameeya baa malaha dee dhinaca kale loo yaro tallaabay oo ixtiraamkii iska soo yaraaday. Hawshaasi cabasho badan bay culimmadu ka muujiyeen. Nacam, calaa kulli xaal wuxuu leeyahay wainamaa yujzi lfataa lasadi. Nacam, ina alkariima, qofka kariimka hoo sharafta iyo wanaagga u saaxiibka ahi, man lishaykhihi, man waa midka lishaykhihi sheekhiisa wasala xidhiidhiya. Wainamaa yujzi, waxaa abaalguda oo keli ah alfataa, wiilka ninka wanaagsan, layse aljamalu, awr ma abaalgudo ee waxa abaalguda qofka wanaagsan baa abaalguda. Nacam, yakhdumuhu fii cayshihi wa mowtihi. Marka inamaa yujzi lfataa laysa aljamalu waa maahmaah oo saasay ugu timaadaa maahmaahyada carbeed. Inamaa yujzi lfataa laysa aljamal, saasay ugu timaadaa maahmaahyada carbeed. Yakhdumuhu fii cayshihi, yakhdumu wuxuu u adeegaya ardaygu sheekhiisa fii cayshihi, noloshiisa, iyo wa mowtihi, dhimashadiisa kadibba, kama qtadaa, siduu uga soo cunto helay, min cilmihi, cilmigiisa, iyo wasamtihi, akhlaaqdiisa iyo waxa wanaaggii ka muuqda. Man kaana can ustaadihi daa mayli, man kaana qofka ahaada can ustaadihi sheekhiisa daa maylin, mid leexasho u saaxiib ah, khabata wuxuu buraanburi khabta xaatibin, mid xaabo gurtay buraanburkii, fii leylin, habeen xaabo gurtay. Somalida waxay yidhahdeen camalkaagoo xun xeedho buuxduu kaa qadiya. Marka ardayga aan akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisu wanaagsanayn cilmiga sheekhiisa wuu ka qadaya. Waa man kaana can ustaadihi daa mayli. Nacam, wax kaloo Soomalidu yidhahdeen dudumo in la dugsado iyo in la dareensado maxay ahayd? Isma lahan miya? Dudumo in la dugsado oo dhaxan iyo laysaga dhigo dabayl, iyo in la dareensado waraarmi kugu soo duntaa la yidhaahdo. Marka sheekha inaad dhinacna waxa la yidhahdo cilmi baan ka qaadanaya, dhinacna aadan ixtiraamin, dee wax laysku heli karayo hadhow cilmi wanaagsani ka soo baxayo waa xaydha jecli beerka jecli, waxaa iskumana imanayso. Khabada khata xaatibin fi leylina waa mahmahdaada taqaaneen oo ahayd akhbadu min xaatibi leyli. Habeen mid waxaa rursadana qofkaasi waa ka luusan yahay oo ka buraanbur badan yahay. Oo habeenkii qofka xaabada aruursanaya dee waxaa laga yaaba inuu abeesooyin iska soo gurto uu xaabo u malaynayo. Marka abeesadaas iyo maskaas iyo balaayadaas laga yaaba inuu xaabo moodo oo iska soo aruursado, dhib badan buu markaa meesha kala kulmaya. Farcun fi istifaa asxaab. Farciga labaad oo fasalkii hore ee jumlatu min asaaliibi talab ka farcamaya waxa weeye saaxiibka sida loo doorto. Inaad cilmigan markaad baranayso saaxiib yeelato, aad cilmigan la raacatana, waxaa ka mid tahay asaaliibta cilmiga lagu dalbo. Qofku cilmiga waxay odhan jireen culimmadu: man dakhala alcilma waxdahu kharaja minhu waxdahu. Qofka cilmiga keligii gala keligii buu ka baxaa, yani aqoon badan uma xasisho.
Marka horena waa inagu usoo sheegnay markaynu baab mudaakirada ka warramaynay, sidaad saaxiibka ku dooranaysaa. Nacam, saaxiibku marka aad dooranaysaa saamayn buu kugu leeyahay, noloshaadana saamayn buu ku yeelanaya, cilmigaagana saamayn buu ku yeelanaya. Wuxuu yihi: wastafi khilan naabihan musahada. Ibnu Jamaaca waa kii odhan jiray: waladii yanbagii liaalib alcilmi anlaa yukhaalita ila man yufiiduhu aw yastafiidu minhu. Waxaa ardayga u mudan oo u habboon inuusan dhex gelinin dadka, qofuu ama wax u faa'iideynayo ama wax ka faa'iidaysanayo ma ahaane, dad kale inuu iska ilaaliyo. Liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shayan siwa alhadayaan min qiilin waqaal, faaqlil min liqaa'i nnaasi ila liakhdi alcilmi aw islaaxi xaali. Wuxuu wastafi khilan naabihan. Wastafi, waxaad doorataa, khilan saaxiib, naabihan caqli leh, fatin ah, maskax badan, musahadan soo jeed badan waay, musahadan soo jeed badan. Walaa tusaaxib, hala saaxiibin, man taraahu midkaad arkayso, zabadan inuu yahay, waxaa la yidhaahdo xayaabo inuu yahay. Nacam, kaasoo hilbaajatan laga roone ah ama waxaa la yidhahdo loohadh ah, kaasoo canilmacaali qaacidan, qaacidan mid ka fadhiisan ka fadhiya ah, canilmacaali rutabtii sarsare iyo gaaritaankeedii. Maxaa yeelay yucdiika wuxuu kugu tallaalayaa oo ku qaadsiinaya min suu'i lficaali, falalka xunxun iyo ficilada xunxun wax ka mid ah, abadan weligeedba intaad la saaxiibka tahay. Nacam, oo sida abeesadu dhul ekaan ama dad u ekaan uu kugu dilaya. Wasmac limaa fii qaabiri dahri shuhir. Wasmac, waxaad maqashaa, limaa mid wax maqal, fii qaabiri dahri wakhti tegey, shuhira la caan bixiyey. Oo muxuu ahaa waxaasi? Ina alqariina bilqariini mushtahir. Ina alqariina midka qof raaca, bilqariini kuu raaco buu mushtahirun caan ku yahay. Qariinku, saaxiibku saaxiibkii buu caan ku yahay. Wasil, waxaad xidhiidhisaa, nasuuxa naseexa badane, qadbadaa uu muuqday oo daahiray ikhaa'uhu walaaltinimadiisu. Watruk, waxaad ka tagtaa, sabiila man mid waddadiis wahaa uu jeexjeexmay siqaa'uhu dawliskiisu, miduu dawliskiisu jeexjeexmay waddadiisa ka dheera oo ka carar buu leeyahay. Masalada saaxiibtinimada hore baynu u soo marnay, waana waxyaabaha ugu badan oo culimmadu ay aadka carabka ugu adkeeyaan ardayga taalibulcilmiga ah ama qofka muslimkaasi guudba. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, waata Soomaalidu ku maahmaahda, ama cawlba cawlkiisuu la boodboodaa. Qof kastaaba qofka uu wuxuu la diin yahay qofka uu raaco, kaa uun intuu badiyo ayuu isla badinaya. Hadduu qof xun yahay qofkaasi, suuragal maaha isagu inuu qof wanaagsan noqdo. Saaxiibtinimadana maaha dee waan saaxiibbo guud baanu nahay, waa isnaqaanaayo, mar baanu iska soo horbaxnaa, waa issalaannaa, taa lagama wado. Saaxiibtinimadan waxaa laga wadaa ta caysho milixa ah ee cadka la gala goosanayo, ee meel kasta waxa la yidhahdo talada la wadaagayo, isla socodka gaarka ah, taasaa laga warramaya. Laakiin saaxiibtinimada guud taasi dee ummad badan baa Ilaahay subxaana wa tacala laga yaaba inuu kaala dhexaysiiyo wax kastaba leh. Marka qofka caysho milixa aad tihiin iska hubi, bartaad cagta dhigayso waa loo meel dayaaye, iska hubi. Waxaa laga yaaba inuu qodax kugu noqoto oo ay waxa la yidhaahdo kugu aroortay. Nacam, yucdiika min suu'i lficaali abadan waxa weeyaan baruur badan baa baruuro badan qurmisa, oo qofku saaxiibkii waxaa laga yaabaa inuu marka hore adigu dee nin wanaagsan aad iska tahay, laakiin saaxiibkaa xun markaad yeelato, saaxiibkaa xuni waa ku saamaynaya sida baruurta qurinka ahi. Soomalidu tay odhan jireen: dariska mar ku diid, marna ku dayo, marna ka dar. Dariska marka koowaad oo waxaad la yaabto aragto, waad ku diimaysa, waad la yaabaysaa. Xoogay marka muddo la iska joogaad la qabsato wixiina waad ku dayanaysaa, wuxuu samaynaya iskala samaynaysa, hadhowna dee adaaba baradheeraanaya. Marka kan saaxiibkaa ahay waa saasoo kale uun. Marka hore waxaa laga yaabaa inaad la yaabto inu wallahi ninkan wuxuu samaynaya, war inaad waxan ma iska daysta, laakiin marka dambe isaga unbaa iskaga dayanoo waadba ka sii daraysaa marka dambe. Waa yucdiika min suu'i ilficaali abadan wey, isilaali. Marka wuxuu yidhi: wastafi, waxaad doorataa, khillan saaxiib, naabihan maskax badan oo musahadan soo jeed badan. Soo jeed badan macnaheedu waxa weeyaan cilmiga aad ugu soo jeeda. Nacam, waxbaad markaa isku dardarsanaysaan oo cilmigii baad isla raacanaysaan. Masaladii mudaakaradan sheegaynay, biyo qabe iyo buda qabe waa isu baahan yihiin weeye. Walaa tusaaxib man taraahu, walaa tusaaxib hala saaxiibi, man taraahu kaad aragto, zabadan inuu yahay xayaabo, waxa biyaha dusheeda raaraaca ee waxaa la yirahdo ayaa la yirahdaa zabadka. Marka waxba ma taro weeye waxaas, qof aan waxba tarin.
Oo hilbaajatan ah. Hilbaajadu waa la macno, waa loo hadhka qofka la yidhahda ama qofka daciifka ah oo waxa la yidhahda tamarta daran oo aan fiicnayn, aan wanaagsanayn ayaa la yidhahda hilbaajada. Nacam. Wuxuu yidhi waa hasha candhooleyda ah oo kale oo gela isaga jirta. Candhooley geela waa ku boqol, marka waxna ma tarto, geelna waa iskaga dhex jirtaa. Marka qofka noocaas oo kale ahoo dadka iskaga dhex jira, wax faa'iido uu leeyahay inaanay jirin, qofka noocaas oo kale ha raacin, hala saaxiib. Can ilmacaali qaacidin, meelaha sarsare iyo gaadhitaankooda ka fadhiyo oo aan aadaynin, raacayn, gaadhay, u kacaynin. Yucdiika wuxuu kugu qaadsiin oo uu kugu tallaali min suu'i lficaali, afcaal xunxun, abadan weligeedba. Nacam. Wasmac, waxaad maqashaa, limaa fii qaabiri dahri, waa tegey wixii shuhira lacaan bixiyey oo maahmaah weeyaan, ina alqariina bilqariini mushtahir. Cali ibnu Zayd baa iska lahaa, gabay buu ku jiray: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Waxaa ka horreeya: idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatarda maca arradi. Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Kaasuu ku dayanaya, qof kastaba qofka jaalka la ah buu ku dayanaya. Wuxuu yihi: wasil, waxaad xidhiidhisaa. Waxaa la micnahaa marka ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Abyaad Cali loo tiiriyo aad u fiican baa jira: waida asadiiqu ataytahu mutaqaliban fahuwa alcaduubu waxaquhu yutajanabu, laa khayra fii wuddi imri'in mutamalliqin xulwi lisaan waqalbuhu yatalahabu, yalqaaka yaxlifu anahu bika waahiqun, waida tawaaraa canka fahuwa alcaqrabu, yuctiika min araf, beytkana caana, yuctiika min طaraf allisaani xalaawatan wayaruuqu minka kama yaruuqu athaclabu. Marka abyaaddan waxay la macnaa yihiin wasil nasuuxanta soo socota. Wasil nasuuxan, waxaad xidhiirisaa mid nasiixa badan ah oo qad badaa ikhaa'uhu, walaaltinimadiisu muuqato, oo waxa la yidhaahdo aan isu arkaynin inuu fadli kugu leeyahay oo kugu kibraynin oo waxa la yidhaahdo aan kuu maraataynayninoo kaasoo kale xidhiidh buu ku leeyahay. Watruk, waxaad ka tagtaa, sabiila man wahana siqaa'uhu. Waaya, sabiila man, mid jidkii ka tag, wahaa uu jeexjeexmay siqaa'uhu. Siqaa'uhu marka waa waxa weelka lagu soo qaadanaya biyaha, dowliska iyo waxa la midka ah. Waa mahmaah markaa oo utruk sabiila man wahaa siqaa'uhu. Waxaa loogu mahmaahaa qofka aan saaxiibtinimadu dhabta ka ahayn ayaa loogu mahmaahaa. Kaasoo kale markaa isagu saaxiibtinimo ma mutee, ka tag weeye. Nacam. Waxaa kaloo ugu mahmaahaan carabtu khalihi daraja dabbi iyo inamaa yudanu bidaniini iyo Labid ibnu Rabiica gabi beytkiisii ahaa: faqtac lubaanata man tacarada wasluhu wala khayru waasili khullatin saraamuha. Nacam. Wuxuu yidhi: fain abayta fantadir ayaama ina shaqii taraa lahu aclaama. Fain abayta, haddaad diiddo warkaan kuu sheegay, war ninkaasi nin wanaagsan maahae ka hadh, haddaad diiddo tiraahdo ka hadhi maaye, anaa soo qabanaya, fantadir, iska sug, ayaaman, maalmo, maalmo iska sug. Nacam. Ina shaqii, ina shaqii ay ina shaqiya, hooguhu, taraa, waxaad aragtaa, lahu isaga aclaaman, calamo, calamuu wataa. Qofka hoogi doonoo jid ba'an ku socda, intuusan jidkii iyo meeshuu ba'ay gaadhinba calamuu sii wataayo, waa muuqdaa inuu kani meel xun kusii socda eh soco, iska sug maalmo buu ku leeyahay. Yuuridu, wuxuu u arooriyaa shaqigaas weeyaane, nafsahu, naftiisa, ilaa kharaabihaa, bartay ku baaba'aysay, ku kharaabaysay ayuu u arooriyaa. Hal tuxfadu nufuusu min asxaabiha? Hal tuxfadu, miyaa laga ilaaliyaa, annufuusu, nafta miyaa laga ilaaliyaa, min asxaabihaa, kuwa iska leh? Nafna nin kale miyaa laga ilaalin karaya? Waa maya wey. Wuxuu ku leeyahay haddaad diiddo oo aad saaxiibbada xunxun ka hadhi weydo, maalma iska sug, waxaad u muuqataa nin hoogay oo calamadiisii sii wata. Carabta waxay ku maahmaahdaa: ina ashaqiya taraa lahu aclaaman. Nacam. Ama ashaqiyu taraa lahu aclaam. Qofka hoogi raba calamuu sii wataa lagu garto inuu hoogayo. Way ka muuqataa inuu hoogayo qofkaas oo waddadeedii buu hayaa, waddadii liibaantaba ma hayo. Haddii waxaa la yidhaahdo dhulka qaybna abaar tahay, qaybna ay roob ka da'o, oo reerihii markay dhinaca roobka u wada guuraan, kana yidhahdo anigu halkaasaan iska sii deganaanaya oo abaartaa reerka kusii hayo, isagoon xoolihiiba baabi'inba, maxaa lasii odorosaya? Kaasi inuu hoogay calamuu wataa weeye. Nacam. Ina shaqi tara yuuridu nafsahu ilaa kharaabiha, naftiisu wuxuu usoo aroorinayaa kharaabkiisi. Nacam. Waa markaa waa dantiismooga weeye. Dantiismoogana mara duug ah horteedu dhammaadaabay Soomaalidu yidhaahdaan. Hal tuxfadu nufuusu min asxaabiha? Intan dambena waa mahmaah. Taxfadu akhaaka ilaa min nafsihi bay carabtu ku mahmaaha. Taxfadu akhaaka.
Walaalkaa wax kasta waad ka ilaalin kartaa, laakiin naftiisa kama ilaalin karayso. Gacan nin la jarayo dee adigu ma ilaalin karaysid, iyo hal waxaa la yidhahda ruqayo nin dabada hayo weligeed ma kacayso. Waa saasoo kale ninka qofka markaa aad la talinayso leedahay war waddadaas waa khaldantay oo isagu ishalaagaya, dee adigu waxu sheeg baad leedahay, laakiin de kama soo qaban karaysid wixii kale, laakiin waa ka ilaalin karaysa. Nacam. Wuxuu yidhi fain abayta, haddaad diiddo, fantadir, sug, ayaaman, maalmo. Nacam. Ina shaqiya, hoogaha, taraa waxaad u arkaysaa lahu isaga calaaman calamo, yuuridu wuxuu ku aroori nafsahu naftiisa ilaa kharaabiha, bartaa ay ku kharaabi lahayd buu aroorinayaa. Hal tuxfadu, miyaa laga ilaaliyaa, annufuusu, nufuusta miyaa laga ilaaliyaa, min asxaabiha, kuwa iskaba leh? Qof nina naftiisa lagama ilaaliyo. Waa meeshay carabtu waxay ku maamahaan oo kale, ana arfacuk. Maahmaahmaha waa kelmad xikma ahoo tiraahdaa ana arfacuka wanafsuka tadacuka walghalabatu lak. Anna kor baan ku wadaa, adna hoos baad isu wadaa, keenebaa guulaysanaya? Ya walghalabatu laka, adiga unbaa guulaysan, waayo de naftaada adigaa iska leh. Si kastaan kor kuugu bidho anagu, haddaad adigu hoos aad isu sii wado, adiga unbaa iga guulaysan marka dambe. Nacam. Wuxuu yidhi waaalibun biduuni shaykhin anhada wasaaxibin karaakibi lmuqamida, man saaxaba almucadamiina wuqira aw jaalasa musaqariina xuqira. Waaalibun, arday, biduuni shaykhin, sheekh la'aantiis, sheekhaasoo anhadahu toosiya, iyo wa saaxibin, saaxiib la'aantiis, wuxuu la mid yahay ka raakibi, kii fuushanaa, almuqamidati, arrinkii aan caddayn, arrinka aan caddayn qofkii fuushanaa ayuu la mid yahay. Ama almuqamidati, hashii indhaha isku haysay midkii fuushanaa, labadaba lagu macnayn karaya. Raakib almuqamida wuxuu ku leeyahay arday aan sheekhna lahayn, markaa inagii farcii hore kaga soo warranay sheekh, ama saaxiibu cilmiga la barta aan lahayn, oo waa kanaynu hadda ka warramayno, wuxuu la mid yahay hal indhaha isku haysata nin fuushanoo waxaa la yidhaahdo wata oo kale, hal indhala qof saaran oo kale buu la mid yahay. Ama muqamidadu waxa weeyaan alamru almultabis ama alkhita almultabisa, arrin aan caddayn oo aan waxa la yidhaahdo meel u socdo aan la garanaynin qof fuulay oo kale uu la mid yahay. Waana maahmaah weeye. Fulaanun rakiba almuqamidata marka la yidhahdo, fulaanun rakiba almuqamidata, wuxuu fuulay arrin aan lahayn meel uu jeedo ama la garanaynin meel uu jeedo. Muqamidadaasna waxay ku timid hasha marka inta laga celiyo darka laga celiyo, indhaha isku qabato, ay qofka ka celinaya isku soo qaado ayay muqamido yidhaahdaan. Marka waxay aragtaba waa jeeraysaa. Nacam. Qofka fuushan markaa oo kaluu ka mid yahay buu leeyahay. Wa aalibun, arday, biduuni shaykhin, sheekh la'aantii, sheekhaasoo anhadahu waxaa la yidhahdo toosiya, iyo waa saaxiibin, arday saaxiib la'aantii, saaxiibkaasoo saaxiib la'aantii, ka raakibilmuqamidati, arrin aan caddayn meeluu ku dhammaanayo qof fuushan, ama hal indhaha isku haysa oo indhaha isku qabatay mid fuushan oo kale ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi man saaxaba almucadamiina wuqira aw jaalasa musaqariina xuqira. Man saaxaba, qofka la saaxiiba, almucadamiina, dadka la weyneeyo, wuqira, waa la weyneynaya isagana. Aw amase jaalasa, qofka la fadhiista, almusaqariina, dadka la liito, xuqira, isna waa la liidaya. Marka waad ka dhimbil qaadanaysaa xadiiskii nabiga la micnatay sal alay slam, mathalu jaliisi suu iyo majlis jaliisi saalix. Qofka wanaagsan qofka la fadhiista iyo qofka xun buu nabigu wuxuu ku tusaaleeyey nin cadarle la saaxiiba oo la fadhiista iyo nin birtume la saaxiiba oo la fadhiista. Marka kanna haddaadan wax kale kaa soo gaadhin, ur udgoon baa kaa soo gaadhaysa. Kanna dhibka ugu yara kaa soo gaadhaa waa urtaa qarmuuna kugu baxaya iyo dhimbiisha kugu duulaysa, marada kaa gubaysa weeye. Marka qofku markuu dad waaweyn raaco oo la saaxiibo, isaguna muxuu noqonayaa? Wuu la ammaanan yahay. Waxaa laga yaabaa isagu marka hore inaanu ammaan lahayn, laakiin nuurka waxaa ku qabsoomay dadkan way wanaagsan uu la socdo. Qofka dadka xunxun raacana, hadduu doono isagu waxaa la yidhaha salaadiisaba haska tukadee, qof khamriirayaal ninka iskala socdaa isna waa iskala maagan yahay. Inta la maagan unba isna la maagaya. Marka wuxuu ku leeyahay hadba ciddaad adigu dabka ku qabsato baad ama la ammaanan tahay ama aad la maagan tahay. Waalibun arday wuxuu yidhi man saaxaba, qofka la saaxiiba, almucadamiina, dadka la weyneeyo qofka la saaxiiba, wuqira, isna waa la weyneynaya. Aw amase jaalasa, qofka la fadhiista, almusaqariina, dadka la liido, xuqira, isagana waa la liidaya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.